Sababtoo hadda waxaanu arkaynaa adu inaad ugu tala gashay in kala garan mayne social mediaha adigoo afka iyo sanka qiiq kasii daynaya. Midda kale la yara yaab waxa weeyaan, dadka caankii waagi hore waaba yara baqi jireen, moogta, waxa ku dhahayaan: "Ha iduubin, iga daa, waxaan alla waxaan ma fiicno, video iga delete garee." Dadkan hadda wayba rabaanba in lasoo dhigo. Maryan Axmediya maalin dhow arkaya, waaba ka yaabayba. Ee bal wiilkaana isla arrintii un yiina ku dhicin. Ugu dambayntiin waxaa idin leeyahay, waxyaabaha aad daawanaysiin ka warhaya, sababtoo ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi social media wuu ku saameynaya. Guurka u diyaarka ee ka yar cabsanaysa, maxaa kula talin lahayd inay guursato?
Waxaan kula talinayaa guurka intaa yaryar tihiin kolley.
Haye, diyaar waayo sheekha, dee 2500 bayba gabdhihii la yaaban yihiine.
Meherkeeduna yahay $2,500.
2500 keliya iyo quruxdaas, 2500 ah bahdilan, 2500 lacag leh miyaa? Dahab ayaan sugayey. $2500, subxaan Allah, dahab xataa uma goyso. Dumarow, Ilaahay ka cabsada, noloshii saxda ahayd baad ilowdeen. Waxaani business maaha, moogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Faadaa ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, sababtaa waxaanu rabnaa inaan 500 oo ku gaarno, waxaana inooga dhiman baa u malinaya meelaha 7000. Marka fadlan subscribe saar. So marka maanta waxaan rabaa saameynta uu social mediahu inagu leeyahay eenan laakiin inagu ogeyn in aan wax idinka taataabto. Maanta waxaan arkay meher Nairobi ka dhacay. Meherkaas waxaa gabadh mehersanayay Hanad. Hal mar videoga in la yara daawo.
Guuriyey kugu nikaaxay Salma Cabdulfataax Maxamuud oo uu weligeeda oo aabbaheed ah uu ii wakiishay, meherkeeduna yahay $2,500 oo
Haddaba social mediahu saameynta uu leeyahay waxa weeyaan, maadaama oo ay dadku guryaha ka baxayn oo taleefano loo wada dhiibay oo real lifeka ayna waxba ka ogeyn oo ay keliya arkeen dee meheradii dadka caanka ahaa, waxayba la yaaban yihiin 2500 ee gabadha laga bixiyo. Waxayba kuleeyihiinba waxaan waa bahdil. Commentiyada qaar baa idin akrinaya: 2500 keliya iyo quruxdaas, 2500 ah bahdilan, 2500 lacag leh miyaa? Dahab ayaan sugayey. $2500, subxaan Allah, dahab xataa uma goyso. Dumarow, Ilaahay ka cabsada, noloshii saxda ahayd baad ilowdeen. Waxaani business maaha, moogta, waxaan waa meher, qof ayaa qof kale mehersanaya. Sababto waxaa laydinku brograamiyey 40,000 iyo 30,000 iyo 20,000. Waxaan kale waabad la yaabantihiinbaba. Midda kale, weli ma is weydiiseen dadkan 40,000, 30,000, 25,000 lagu mehersaday meherkoodii ma la siiyey? Weligaa ma is weydiisay? Eeg, yaan laydinka waalin. Haddaba noloshaad u malaynaysiin maaha. Midda kalena aad baa TikTok u daawatay ma umalea. Teleefonka iska yara dhiga, banaanku yara baxa, yara lugeeya, sababtoo ah dadkii waxay u malaynayaan wax walbay social mediaha ku arkaan run. Waraa $2500 baa lala yaabanya. Waxaaba lagu leeyahayba gabadhan waaba la bahdilayba, waa bahdilan tahayba. Gabadhan oo la meheriyey oo la aroosay oo la rabo in guri lala galo ayaa lagu leeyahay way bahdilan tahay. Brother, are you guys okay? Dee walaalayaal, real life iyo social media kala saara, beenta run ha u maleynina. Midda kale, Sheekh Kinyaawi ani laftirkaygu mar baan meher kula kulmay, moogta. Su-aashan baan weydiiyey marka.
Idinkugu imid, raallina ahaada.
Hal su-aal ku weydiinaya: dhalinyarada guurka u diyaarka ee ka yar cabsanaysa, maxaa kula talin lahayd inay guursato?
Waxaan kula talinayaa guurka intaa yaryar tihiin. Kolley kolley waa baashaashaano, waa idin ogahay. Yaa guurka ku baashaala, gabdhana lama la oo gabdho waa joogaane. Yaa gabdhaha xiriirka shanta sanana iska ilaaliyo aad iyo aad, runtii guurku idinka dheeraynaya.
Haye, diyaar waayo sheekha, dee 2500 bayba gabdhihii la yaaban yihiine. Midda kale, gabdhahan video waa in la gaarsiiyaa, waa qasab. $2500 oo meher ah ayay gabdhihii qaari bahdil u arkayaanbaba. Midda kale, adiga agana daawanayo qof caqli laa tahay, moogta. 2500 oo meher ah ma wax lala yaabaa? Anu talada ugu dambayntii aan dumarka siinaya waxa weeyaan, ragga u yara khafiifiya, sababtoo ah at the end of the day ninkan haddaa aroostid wax walba uu leeyahay adaa leh, macal baankiisa adaa leh. Markaa bilcaadi iska dhigoo meherkii waxyaabaha inoo yara khafiifiya. Midda kalena, hal waxbaa idinka dabageynayaa: dadkanaad arkaysid ee 40,000, 30,000, 20,000, 15,000 lagu mehersaday, weli meherkoodii lama siinin. Anaa kuu huba taas. Dadkan caankeeda meelaha ka daadaawatiin, aniga weydii, cid wax la siiyey ma jirto. Okay. Ashraf saaxiib, adigana man to man baan kula hadlayaa. Man to man waxa weeyaan dab yar baa la shitaa, waa la isalaamaa, meel baa lasoo wada fadhiistaa, warisii baa la isdhahaa. Markaa mid baan kuu sheegayaa, niyow, maalmo dhoweyd anigu waan kuwatay, Ilaahay baan runta jecele.
Okay, waan ku watay dee qofkaan maxaa waaye message ka soo diray maalmo dhowd waan ku watay anigu, sababtoo ah adigu waxa personal tahay ani waxba igama gelin, laakiin xogaa baad kasoo yara daraysaa. Okay, macnaha waxyaaba aan normal ahayn baad normal nooga yar dhigaysaa. Anu adduunka waxaan ugu necbahay qof Soomaalida waxyaaba cusub kusoo kordhinaya, laakiin waxyaabaha uu kusoo kordhinayo aanan ka fiirsanayn. Waxyaabaha aad maalmahan samaynaysid wax normal ah maaha. Nairobi iyona kaa waalin. Midda kalena sheekeer baa Nairobi idinka hayaa. Sheekadaas waxa weeyaan mid aanu saaxiibanahay baa gabadh maalmo shukaamiyey. Okay, markaa wuu naga qarin jiray, noomuna sheegin. Shaqadiisu iska watay, anuguna shaqadeedaan iska wadanay. Markaa markuu dhowr maalin leera sheekaystay bay gabadhii ku dhahday wiilkii, waa inaanu kulannaa. Waxay ku dhahday qasab waaye inaan kulanno oon is aragno. Haye buu ku yidhi. Annagii buu naga dhuuntay. Marka Bolt buu dalbaday, waa baxay ninkii. Gabadhii buu u tegey. Gabadhii intaayna xaafadda ka soo bixin ayay ku dhahday, walaalow run baan kuu sheegayaa. Hee buu yidhi. Marka anigu nin baan ahay bay dhahday. Qoftan kula hadlaysa naagba maahaba, nin waaye. Markaa haddii aad guriga soo gelaysidna aday kuu taalaa, haddii kalena waa iska laaban kartaa. Waraha ninkii isaga oo yaaban oo wareersan oo dawaqsan intuu nagu soo laabtay buu yidhi, maanta nin baan u tegey. Naagtii shukaaminaysa maalmahan oo dhan naagba ma ahayne, nin buu ahaa buu yidhi. Soo markaa Nairobi waa meel waalan. Nairobi iyo Los Angeles anu ma malaynaya inay kala duwan yihiin, waa isku mid uun. Nairobi dadkoon baa madmadow, Los Angeles dadkoon baa cadcad, intaan bay kala duwan yihiin bes. Soo markaa Ashrafo saaxiib, Nairobi raggii jinmaydhasho iska daayey ee 8 maalin la isku xigta hal garamad xirnaa ayaa wax laga dayayaa. Soo markaa adoo is qurqurxisid oo isna nadiifisid oo aad lagugu fiirsado, dharkaaga la eego, qaabkaa u dhaqmaysid la eego, waxyaabaha isticmaalaysa la eego, macnaha marka wax walba la isku wada geeyo waxaa dhici karta, way kugu dhacaysaa, anigu malihi, laakiin waxaa dhici karta in lagu soo hamiyeyba. Markaa is ilaali fadlan, okay? Sababtoo hadda waxaanu arkaynaa adu inaad ugu tala gashay in kala garan maynee social mediaha adigoo afka iyo sanka qiiq kasii daynaya. Midda kale la yara yaab waxa weeyaan dadka caankii waagi hore waaba yara baqi jireen, moogta, waxa ku dhahayaan ha iduubin, iga daa, waxaan alla waxaan ma fiicno, video iga delete garee. Dadkan hadda wayba rabaanba in lasoo dhigo. Maryan Axmediya maalin dhow arkaya, waaba ka yaababa waxyaabaha ay samaynayso, waaban ka yaababa. Sababta hadda saaxib, Ilaahay baan horta jecela, social media saameyn buu leeyahay. Dad baa la yaaban meherkii iminka aan idin soo tusayey daqiiqada ka hor. Sababtu waa maxay? Social mediaha saameeyey dee. Waxaa laga yaabaa dadkaasi nolosha kale bannaanka inayna ogeynbaba.
Yaa waaye Ashrafkayga mujeedido meesha adiga maanta Ashraf waa ku raaxaysanay 5 hours, asoo iga soo horreeyay. Anigana hadda almost 5 saac waa joogaa. Saasaa lagaa dhigayaa abaaba abaaba la meeshaan bidaar ma aya, way kala sikatay salxayaa la dhahaa. Aniga tinta waa la hagaajiyey, waa laga shaqeeyey.
Waxaan arkay dad badan oo video ka soo hadlay, moogta, iyo dad macnaha dee ra'yigooda ka dhiibtayba. Marka dadku waxay leeyihiin wadadan qof baa hore usoo maray oo ku khasaaray oo imika macnaha Soomaalida caadi uga dhex baxayba, ee bal wiilkaana isla arrintii un yayna ku dhicin. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay waxyaabaha aad daawanaysiin ka warhaya, sababtoo ah wallaahi oo bilaahi oo tallaahi social media wuu ku saameynaya. Sababtoo horey baa loo dhahay waxaad daawatid baa tahay. Sababtoo waxyaabahan oo kale markaad daawatid ee lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, aniga inaad ila yaabtid baa dhici kartaba ood igu dhahdidbaba Diris adaa khaldan. Anu waxaaban ka baqayaa 2026-da in dadka normalka ah lala yaababa oo lagu yidhahdaba idinku normal baa tihiin, waa normal u tihiin horta. Oo walaalow adduunyada wax normal ka fiican maba jira haddaad dhahdidna in lagu yidhahdo may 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 may, normalnimada waa laga soo tegay, waa inaad isbedel samaysaa, waa inaad waxyaabo kala keentaa.